Adduunkii oo dhan wuxuu hadal hayaa Yamaal. Da'dii Messi iyo Ronaldo ay ku jireen 17 jiro waxay ku qabteen, goolasha ku dhaleen ay ku caabiyeen. Asaa ka saameyn badan, asaana ka gool badan, asaana ka caabin badan. Ninkan saddex hadduu iska ilaaliyo, waxaan aaminsanahay 10-ka sano ee soo socota kubadda cagta inuu asila wareegayo. Qodobka koowaad, ninkan horta dhaawac inuu iska ilaaliyo, dhaawac inuu iska ilaaliyo. Hadduu ninkan dhaawac iska ilaaliyo, dhaawacna uu ka badbaado, ninkan 10-ka sano ee soo socda kubadda cagta uu qabsanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan sheeke Axmedeynima hadduu halkaa iska dhigo, tin kalar la marsada iyo laba okaal la xirta iyo qaamqaam iyo sameecada iyo fidirigadhaa iyo waxaas hadduu galo oo waxaasoo dhan iska daayo, 10-ka sane ee soo socota kubadda waa qabsanaya. Qodobka saddexaad, hadduu trainingkiisa joogteeyo, tababarkiisa focuska saaro, yoolkii Messi iyo Ronaldo ay u shaqaysan jireen hadduu focuska saaro, ninka waa guuleysanayaa. Laysmaha furo, laacib mustaqbal leh weeyaan. 17 jira saameyntan lagu leeyahay. Wallahi Messi baan lahayn 17 jir marku waa Ronaldoana lahayn saameyntan. Waa kana abow, adduunkii oo dhan baa ka qayliyey. Thierry Henry baa wuxuu taagan yahay El Clasicada waxaan u daawanayaa Yamaal inaan finaanada ka qaato sidaan wiilkayga ugu geeyo. Asna wuxuu yiri, tayda waa ku siinayaa, adiguna taada iisoo qaat. Baarsaan kuu keenayaa buu Henry la soo booday. Muhiim ah baa la yiri, Barso ama Arsenal ii keen ama Barca ii keen. Yamaal laa ay farta ka xiran way anoo taageero Real Madrid baa qiraya, cid weliba sheegaysa laacib wey. Wallahi ninkan xalay ninka ugu khatarsan Itaaliya ee daafaca Smash maaragtay Smash Valley wuxuu lahaa, yaa garoonka iga bixiya mar ka joogtaa buu yidhi, yaa garoonka mar iga bixiya. Macal reerkiisaa la wareystay, baan ku reerkiis Roome ku noolaabaa la wareystay. Laacib wey Yama, laacib wey, laysma afriya. Mustaqbal baan kuu rajeynaya.